Ololo nadaafadeed oo soconaya 3 maalmood ayaa ka bilowday xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, waxaana ololahan hormuud u ah dowladda hoose ee degmada Laascanood oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo hay-adda Care International. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo xubin ka socday hay-adda Care International ayaa ka hadlay.
Maanta oo maalin Arbaca waxaa inoo bilowday olole nadaafadeed oo socon doona muddo 3 cishaa oo lagu nadiifinayo guud ahaan degmadoo dhan, maadaama ay tahay xilligii roobka oo ina saaran yahay fooda inugu hayo haddii Ilaahay inoo shubo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa qaybtaa weyn ee ay ka qaateen labada hay-adood ay ka qaateen ololaha nadaafadda ee soconaya muddada 3da cishaa.
Waxaan faraynaa ama ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool guud ahaan iyo gaar ahaanba inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed oo socon doona muddo 3 cashaa, taasoo ay iska kaashadeen hay-adda Care International, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose.
Ololaha mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaan dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ugu baaqay bulshada Laascanood inay ka faa'iidaystaan ololahan oo soconaya 3 casho.
Halkan 3 casho ayay shaqadani ka soconaysaa. Waxaa shaqada tan iska kaashanaya dowladda hoose, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Care International.
Waxaan halkan maanta ka shaqaynayaa 3 maalmood oo isku xiga hay-adda Care, dowladda hoose iyo qaybta caafimaadka, insha Allahu kariim. Waxa weeye saddexdaa maalmood waxaa la doonayaa in guntiga dhiisha layskaga dhigo oo magaalada qashinka teelteelkoo yaalla laga qaado.
Maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa u mahad celiyey hay-adda Care iyo wasaaradda caafimaadka oo qayb libaax leh ka qaatay ololaha nadaafadeed.
Waxaanu qaadaynaa ololo nadaafadeed, waynu bilaabayna maanto Arbacaa, soona gebagaboobaya maalinta Jimcaha. Waxaan dadweynaha reer Laascaanood ugu baaqayaa, inta qashinku kuu jiro ayuu cudurka kuu jiraa, inaad iska soo saartaan qashinka si hadhowto roobabka aan u raacin. Haddii Ilaahay roob inoo shubo, raxmaadan hello. Nadaafaddu waa iimaanka barhkeed.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.